Haddii su-aalahan qaar aada ka helin ama aad yacni jeclayn inaad ka jawaabtidna, ga baan u siinaynaa insha Allah.
Sax. Insha Allah, dhib male, dhib male. Waa soo tuura, waxaa isku haysaa, annagana waxaa isku haynaa, soo jawaabeynaa.
Tusaale, marka sirahaada mid ka mid a ayaa fakatay oo suuqa iyo bulshada iyadoo dhex ordaysaad aragtay,
Haye.
see ula dhaqmi lahayd, see uga falcelin lahayd? Jacaylkaada yaraanta baa lasoo bilowdayba.
Si fiican, ama yaraa lasoo bilaabo, haa.
Labadiina waxaa ka mid tihiin dhalinyarta xagga YouTube-ka kuwa ugu horeeyaad ku jirtaan, maasha Allah, oo haddana dadka furfuran oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo
Waa hadda caddeynaya aniga cafisu iga yahay walaalkii Dirisle.
Maasha Allah, maasha.
Arrintaasna waa dhamaatay, dadku waa isqabsadaan waana heshiiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan baadina barakaysano reer Badbaado. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waraysi yaroo kooban iyo su-aal weydiin oo walaalo badanna qaar iisoo dhiibeen, qaarna anigu aan ku daray, ayaan rabaa muuqaalkan dhexdiisa inaad ku ogaataan insha Allahu tacaala. Waxaan waraysigan la yeeshay ninkaa wada garanaysaan muuqaaladan ka sameynay, asaga iyo walaalkiis Dirisle Cabdi. Baryahan dambe TikTok, YouTube-ka gaar ahaan ay sidaa uga shidnaayeen warbaahinta shacabka. Marka xog si yaro kooban saan u helno insha Allah, waraysi kooban oo xagga koolka ah ayaan Rashka ii suurta gashay inaan ku haleelo insha Allah. Walaalkaasna waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ma waqti inaan ku haleelo insha Allahu tacaala, hadday suurtagal tahay insha Allah. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa taas. Walaalkaasna inaan haleelo mar ismaqalno waa Dirisle Cabdi, ayadana waa rajaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan waco walaalkaas Rashka Boy, bal waxa aniga isagana dhex mara nala socda biidni illaah, aan wada soconno insha Allah.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Ustaad Cabdullaahi Iwar.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa inaan koolka kan kuga haleelo. Adigana horey waxaad u sheegtay hadda kahor, ma taqaannaa
Haa.
dadka caanka ah in la haleelaa adag.
Sax
Haddaan haddaan ku haleeli kari weyno, muuqaalka hataan soo qaataan dhihi lahaa waa kanaa, waxaan u diray oo dhan waa kanaa.
sax sax maasha
Hadda ka hor waa isaga yidhi dadka caanka ah waxaa ku xun yihiin in la haleelaa adag.
Si fiican, si fiican. Dadka caanka ma aragtay?
Eh.
Ayaga markay is raadiyaan way is helaan, laakiin dadka kale markay soo raadiyaanay aana helin, inkastoo dhammaantood saas wada ahayn.
Ha. Ah, sax waaye, aad iyo aad sax waaye, aad iyo aad waxaa in laga soo reebaa sax.
Maasha Allah, maasha Allah. Iwar sidaa kale.
Khayr wal, alxamdulilah, nimco Ilaahay. Adigana waa i fiicantaa filayaa.
Sax, maasha Allah. Cashaa cunaya, casho kusoo dhawow.
Oh maasha Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Hooyadaas ka cashanaalay.
Sidoo kale dhammaanteen reer Badbaado dhan, Badbaada dhammaan aan kula hadlaysa, cashada waa kaa qabnaa insha Allah.
Okay, ani adila ku malaynaya family Badbaado dhan ya, maasha Allah, waa salaamaya dhammaan madaxa ii saaran yihiin.
Oh ah, maasha Allah. Meesha hadda ka hor aad dee markii ugu horreysay horta ma aana muuqaal rasmi ah oo hadda ka hor kasoo muuqatay.
Si fiican, si fiican, ha, maasha Allah. Min mar waliba saas iyo si ka daran waa iskugu xirnaanina insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad qalbi wanaagaas.
Badbaado family.
Taasna dee waxaa ka horreysay oo ka dambeysay muuqaalo Badbaado la dhigay oo lagaga falanqeynaya, maasha Allah. Qaar inaa aragto waa laga yaabaa.
Sax, si fiican, si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Badbaado waa tiimkeyga, familka dhammaan xor baa tihiin, waxaad doontaan sameeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka markay YouTube ku jiraan oo sirihiisa fahansan yihiin, waa saan oo kale, maasha Allah.
Ha,
Waxaan rabaa kusoo dhawo horta Badbaada Channel iyo bahdeeda barakaysan reer Badbaada dhammaan.
maasha Allah.
Su-aalahan qaar ay iisoo dhiibeen iyo qaar aan kusoo daran rabaa inaan halkan ku weydiiyo. Haddii su-aalahan qaar aadan ka helin ama aad yacni jeclayn inaad ka jawaabtidna, ga baan u siinaynaa insha Allah.
Sax. Insha Allah, dhib male, dhib male. Waa soo tuura, waxaa isku haysaa, annagana waxaa isku haynaa, soo jawaabeynaa.
Waa lasku tuurayaa dee.
Waa la isku tuurayaa, waa la isku tuurayaa.
Maasha Allah, sax waaye, sax.
Diyaar waay.
Aad waa umahadsantaa horta waqtigaa qaaliga aana siisay iyo maqalka aan ku maqlayno, dadkeena ku maqlayaan baa wax weyna. Haddana laftirkeedu ma ogtahay horta halkan dad badan oo taageerahaada ka mid inay ku xiran yihiinba?
Maasha Allah, maasha Dhammaantood waa salaamaya, Ilaaha wada barakeeyo, idinkaana mudan.
Maasha Allah.
Mahadnaq iskuma lihin.
Maasha Allah, mar dhow baan ogaaday dad badan oo halkaana kastamka inay taageerayaashaada yihiin. Maasha Allah, taasna waa abshir.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waxaa waa Soomaaliweyn, waa wada salaamaya taageeraha dhammaan meel walba dunida ka joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye inaad diyaar
Cashada xitaa waa joojiyey su-aalahaas markay tiri su-aal waa wanaxay, muxuu soo wadaa isdhahay. Cashada xitaa waa joojiyey, isku kaa diyaari soo tur.
Dhib balan, su-aalaha iyo cashada waa isla cunaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye horta waa iska su-aal normal ah, qof kastana la weydiin karo oo iska oo public ah, inta badan siraa hoose u degi mayne.
Sax. Si fiican.
Waxa weeye
Sax, si fiican.
hadda waraysigan iyo macnaha magacaada waxa horaan uga dhirgan, horaan usoo gudbina muuqaalkii hore.
Si fiican, sax.
Rashka Boy hadda intaas dadku waa yaqaanaan, maasha Allah.
Sax, maasha Allah.
Weligaa qof adiga yacni saaxiibatihiin ka soo qaad, rag iyo dumar,
Okay.
ama aad isjeceshihiin ka soo qaad, adiga qof xiriir nooc kastuu yahayba xataa,
Si fiican.
oo inta qofka dhaqan ama hadal ama ficil uu kuula dhaqmay aad karaahaysato oo nacday, aad xanaaqday, kadib qofka sida aad ku goysay oo fiita aad ka qaadatay, ma jiraan? Ma dhacdo weli? Ilaa waxaa ognahay qofka macnaha markii oo saaxiibo leeyahay, saaxiibada dhaqamo badan iyo dabeecado badan bay leeyihiin. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu u dulqaadan waayo dhaqamadooda iyo dhacdhacooda, qaarna waxaa laga yaabaa inuu yacni dhaho waxa iga daa, waa khalad iyo waxaas inuu. Laakiin waxaa jira kuwo ama qofka dadka qaar waxaa laga yaabaa markii khalad laga galo, khaladkaas markuu qofka dhaco aan siinba hordhac iyo wax kale, khaladka koowaadba qofka sidaa ku jira. Marka ma dhacda sidaas?
Sax, si fiican.
Inaa fahantaa umalaya su-aasheeda.
Waa fahmay, si fiican, si fiican. Haa, horta wallahi hal iyo labo ma aha. Qof walba bini aadamna maanta ee yani dabeecado uu dul qaadan karin way jiraan, dhaqamo uu dul qaadan karin.
Aad iyo aad.
Anigana ka koowa ahay. Haa, waa buuxan, asxaab ha noqoto, rag iyo dumar, waxay ahaadaanba. Horta aniga ma degdego. Marka yani qof yani igu xadgudbo, qof weliba ii dhow, asxaabta mase wuxuu ahaadaba, qof ii dhow, xiriir naga dhexeeyo, xiriir ayu nooc wuxuu ahaadaba, hadduu igu xadgudbo, okay, xadgudubka kale aniga yani ani ahaan Rashka ahaan waxyaabaha qaar horta innaba u dulqaadan karnaa jiraan, ma fahante?
Haye.
Waxyaaba qaar waxaa jiro ma u dulqaadan karo. So marka qofka, okay, markuu hadda waxyaabahaas u dulqaadan karin oo kale igu sameeyo mase khalad kaas oo iga galo, waa u digaa qofka niyo, waxaa dhahaa walaal saana igu sameysay. Ani horta wax ma qaribay, ma sheegaa. Qof hadduu khalad iga galo waxaa dhahaa hey, imaqal, saan isaana iga samaysay, mana jeclaysan, mar dambe ha igu sameyn. Already qofkii waxaa siinaya yani maxaa la dhahaa, waa u sheegay khaladkiisa, digniinna waasi, mar dambe ha igu sameyna dhahaa walaal.
Digniin.
Okay, ani ahaan dadka badanaa saddex mara yani siiyaa, maxaa la dhahaa, fursad mise janis. So qofka markood markuu khalad iga galo waa u sheegaya, mar labaad hadduu iga galo haddana waa u sheegaya, weliba anuu xanaaq iga muuqdo, aad u xanaaqsan. Marka saddexaadna qofkaas go'aanka ka gaaro weligeena dambe iskuma imaananay asaga, waa asaa go'aan ugu gaaro, waa ka dhaqaajinaya, mani arkaya weligiis dambe.
Marka macnaha ma tihid, sidaan ka fahmay, dadka go'aanka hore ka qaata.
Ma ihi, horta ma degdeg, alxamdulilah. Aniga weliba mararka qaar waxyaabaha qaarkood marka go'aan ka qaadanayo keligii yani cidna bani aadam lama tashto, waa istiqaaraysta, kadibaa go'aanka aniga ila qurux badan ku dhaqaaqa.
Ah, maasha Allah. Su-aashaas waa naga qancisay, bahdeennan inay fahmeen waan dareemeynaa.
Sax.
Tan xigtaan, maadaama waqtigu kooban yahay, waqtigana ciriiri xilli dambena yahay oo waqtigaan is haleelna uu noqday, maasha Allah, soo koobaynaa.
Si fiican, si fiican. Sax.
Qof walba maanta ee adduunkan jooga sir buu leeyahay.
Sax.
Waxyaala macnaha dadka inay ogaadaan uu yacni diidayo.
Si fiican.
Tusaale marka sirahaada mid ka mid ah ayaa fakatay oo suuqa iyo bulshada iyadoo dhex ordaysaad aragtay.
Haye.
See ula dhaqmi lahayd, see uga falcelin lahayd oo arrintaas aad ku xallin lahayd ama aad yacni ku qaabili lahayd sirtaadii oo magaalada taallaba, allow sahal amuuraha ay tahay hawshu?
Wallahi horta ustaad, aad waa mahadsantahay, su'aalaska waxa weeyaan fiican.
Maasha Allah.
Horta Ilaaha ka maangalay sirahayga mid ka mid ah yani inay banaanka imaada. Weligeen horta sir aan leeyahay banaanka imaanin, alxamdulilah, Ilaaha waa mahad celinaya.
Ah, maasha Allah.
Mar walibana wallahi waxaa ku ducaystaa ducadii ahayd "Allahuma astur cawraati wa amin rawcaati." Ducadaas waa fahmaysaa micnaheeda.
Maasha Allah, maasha Allah, caadi matid.
Marka wallahi horta yani weliga iguma dhicin, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ducadaasna aada ugu ducaystaa because maanta waxyaabaha hadda ugu xun yani oo dee inuu Ilaahay ceebaha banaanka keeno waana sirdas ay sheegtay. Okay, wayba dhacda ka soo qaad, waxay ku xiran tahay sirta waxay tahay. Hadday tahay sir oo aniga aa sameeyey, weliba wax ceeb ah hadday tahay, dadkiina ogaadeen, meel walba la dhigay, waa qiran lahaa kolley wixii banaanka yaalaan mogtahay kasoo laab ma lahan.
Ha.
So marka ummadda yani waxaa ka codsan lahaa dadweynaha, waxaa dhihi lahaa dee waa iga dhacday nin weyn, baniaadamkana waa gafaan, waxaa ugu fiican kan gefkiis kasoo laabtay iga raali ahaada, igu qaata camal.
Igu cimaamada.
Si fiican. Hadday wax kale ee tahayna oo dee oo been abuurad iyo sir nooc kale hadday tahayna, wax nooc kale hadday tahay, shiba iskaga dhila, ka aamusi lahaa, ka gaabsan lahaa.
Hadday iska normal tahay.
Haa, waa ka gaabsan lahaa.
Kaba kabaha laga gashadaa. Maasha Allah.
Waa laga sii dhaqdhaqaajiya.
Horta waa maasha Allah. Haddii sirtu tahay arrin weyn oo ceeb ah, macnaha hadalkaas ay soo jeeto dacnaha inaan dhaho dadka dee raalli iga ahaado, waxa waa dhaceena, qofaan wax ka dhicin ma jiraane. Waa qodob muhiim aad
Haa, koley raaligelina yani soo bandhigi lahaa.
aad iyo aad. Macnaha Soomaalidu in badanoo ka mid ah laga yaabaa indha adeeg iyo wixii la midka inay sameeyaan. Marka aad baa ugu mahadsan tahay waxa uurkaada ku jira rasmiga inaad toos noogu sheegtid.
Haa, si fiican, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha dadka isweydiinaya waxaa weeye, mataqaanaa,
Hee.
Soomaaliduna aysan caan ku ahayn ama aysan u baranba qofku inuu barto feerka iyo sida wax qalka loo jabiyo iyo isdifaaca caad iyo isdifaac ha iyo isdifaacaan iyo feerka.
Haye. Si sax sax.
Horta mar muuqaalada waa arkay, markaad muuqaalada qaar aad yacni jeedinaysay, xataa sida adoo meeshii boxingka joogaad moodaa muuqaalka u duubaysaayo, marmarba feerki kor u qaadaysaa gacantiyo waxa baash baasha dhiiggaadaba iyo dheecaankaada ay la qabsato feerke.
Sax, si fiican, maasha Allah.
Maxaa ku jeclaatay? Maxaa sababoo ka dambeeya sirta noocaas?
Wallahi horta mar waliba qofka biniaadanka yani waa u fiican tahay inuu yani self defense waxa la barto. Self defense ayu nooc waxuu noqon karaa, adiga wax u un baro, because marxalad yani intaa nooshahay adduunka daafeeda kala duwan mar meelaad joogi kartaa, marxaladaa ku qabsan karta, soo maha? Ayu nooc marxaladaa ku qabsan karto.
Aad iyo aad iyo aad.
Tuuga kusoo weeraray, maxaa la cadow aa kusoo weeraray. So marka way fiican tahay at least wax un yani inaad taqaanid oo yani maxaa la dhahaa, difaacu nafsi ma la facrabi.
Ee ee ee
Sax. Marka boxingka horta boxing ahaan aniga weligii aa jeclaa, ilaa yaraanteeda aa jeclaa, anoo aad u yar. Wallahi been masheega, boxing waxaa u malaynaya aad daawan jiray I don't know, 2011 12 miya. Marka I don't know, waayahaas yani aad ugu xirnaa, waa iska jeclaan jiray. Markii dambena yani waa uu bilaa, qofka biniaadamka wuxuu jecel yahay sooma jiro maanta qof walba qofaa dabaal jecel, qofaa wuxuu jecel yahay maxaa la dhahaa, qofba dee qofbaa booni jecel, qofba wax, soo maha?
Ha. Aad iyo aad. Ahay.
Marka aniga labada iyo reason, labada sababa u jeclahay, kow waa horta self defense ahaan, because aniga maanta Ilaahay ka suko anaa isku tashto, maanta cidna garab uguma baahni. Maanta haddii afka lasoo jibay yani maxaa la dhahaa, may aniga le jecelna isku tashto.
Ahay, adduunkana wixii
Iyo maxaa la asxaab khaali ugu ahna oo ayagana xaggana ka salaamayo oo igu dhiirigeliyey oo garab weyn igu siiyey, maxaa la dhahaa, boxingkaas.
Maasha Allah.
Ilaahay khayr ha wada siiyo dhammaantooda. Iyo hobbigaygana way ahayd weligii, waa jeclaa, ilaa haddana waa jeclaa, waxaa iska jeclaa waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Awa hobbigaada, jacaylkaada yaraanta baa lasoo bilowdayba.
Si fiican, ama yara lasoo bilaabo, haa.
Waana arrin fiican oo sax waayo, xataa diinta islaamkaba markay timaado habdifaaca nafeed iyo nololeed, yacni dabaashoo la barto iyo maalin bay biyo kula tegi karaan, moogtahay, toogashada ama waxganidda ama feerka ama taatikada, wax inuu qofku yaqaano waa sax waay, waa diintay ka mid tahay.
Way fiican tahay, haa. Si fiican, si fiican, haa. Haa. Si fiican. Markii hore yani waayihii hore social media ma soo dhigi jirin, laakiin markii dambe waa iska jeclayst, maadaama ay asxaabteeda ugu xiran yihiin taageeraha, taageeraha waa sida familkaaga oo kale. Waxaa ku fikiray maadaama wax walba usoo bandhigoyo nolosheeda usoo bandhigay, wax walba usoo bandhigay, then boxingkana waa waxaa jeclahay soo usoo bandhigo. Marka saasaa ugu soo bandhigay. Markii hore yani weligood maysan ogin, laakiin hadda way ogaadeen aan umalaynaa badankood.
Ay sax, adduunkii baa shaashadaa noqday.
Si fiican, ahaa. Haddaa mar caan tahayna wax walba waa lagaala ogyaa, lagula socdaa, inkastoo caan ahayn.
Ah, aad Aad iyo aad, maya, waad naga cimaamadan lama haysan kare. Mid aan marka raba macnaha markay timaado boxing iyo waxyaalahan, xataa YouTube-ka markaad fiirisid Carabta iyo cajamta kale, macnaha dadka kale iyo ajaanibta kale iyo way soo bandhigaan, oo xataa muuqaal YouTube waxaa loo sameeyeyba arrimaha dadka in lagu baraba qofka naftiisa u difaaci lahaa.
Si fiican. Ha, waa buuxaan channelo badan.
Ha marka
Waxaa jiro self defense ay dhahaan, boxing, karate, martial arts, waa badan yihiin dagaalada.
hay. Ha. Ha.
So marka iska fiican tahay hal iska barto, anything can happen to you. Mar walba boolis marka ag dhowo, mar walba walaalka mas walaasha mase saaxiibadada marka ag dhowo.
Ahay, sax waa adduunkana wuxuu yahay nin walbo nafta nebiga ummadda.
Ha, si fiican. Marka iska baro adiga, anything oo wax kugu dhacaan waa isdifaaci kartaa at least.
Sax waa. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Waa inaad mar macallin noogu noqoto show. Ah, dad
May, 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 aniga macallin mihi, anaaba arday ah weli, anaaba hadda weli kow iyo laba eh.
waad waad noo
Macallimiin iga waaweyn waa jiraan, maasha Allah.
waad noo baranaysaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan rabaa su'aasha xigta in aan taa uga gudubno oo ah arrintii shalay iyo doraad iyo haw kacsanaydee weliba weliba YouTube-ka iyo TikTok-ka si aan caadi ahaan uga shidnayd oo
Si fiican. Sax sax.
aan dhihi karo adiga Dirisla Cabdi walaalkaas oo salaamayo, suuq baad dadka u furteenba, yani xataa YouTube leyda ilaa runtaa fiicane dadka badan ay ka hadlayaan oo maanta haddii Rashka iyo Dirisla lagu qoro feer is haysta iyo mid gacanta kor u taagaya iyo muuqaalahaasa u daadsan baa ku dhaha.
Si fiican. Maasha Allah. Horta wallahi dadkeena Soomaalida Ilaahay xifdiyo, aniga waa ku haystaa, dadka Soomaalida waxa waaye wax yariis waa la buunbuunina, cirkaa la keena. Aniga wallahi ma islahayn arrintaasaanay u weynaanaysaa, maxaa la dhahaa? I don't know, laakiin dadkiyaa wax kale ka dhigan, xitaa been iyo waxyaabo kale laga soo buuxi social media dhan hadda, xataa waxa jira xitaa ma laga hadlaya.
Ha.
Qof waliba wuu soo fadhiistay been abuur oo badan uu ku dhex darsada sheekada dhan.
Liin iyo basbaasay ku sii dareen.
Sheekadan wax iska yar ahayd ya.
Liin iyo basbaasay ku sii dareen iyo basal waxay rabaan.
Liin iyo bisbaas iyo karooto iyo nyaanshiishiid iyo wax yar macaani ka dhigeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxay tahay arrintu dad badan ay weydiinayaan, laba muuqaal xataa waa ka sameeyey, maya laba muuqaal aan dhihin aniga xataa saddex badbaada afar baan dhigay xaqiiqatan runtaana ka hadlaynaa ma ogtahay.
Sax. Okay, si fiican, maasha Allah.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, qaar isoo weydiiyeen, gaar ahaan markaan iri yani Rashkaan isla hadalnay.
Haye.
Yani dad badan dee wax badan dadka qaar waxay iskugu jiraan waxbay ka fiirsadaan oo way sugaan oo way hubsadaan, qaar waxay hore iskala boodaan. Marka waxay weydiinayeen macnaha sababta sartu meesha ka quran, macnaha meeshay ka bilaabatay kow fasti meeshay ka bilaabatay maxay tahay horta?
Sax. Okay. Sax, si fiican. Si fiican.
Ilaa maadaama hadda wixii baa ay noqdeen public la hadda wax gooni oo la qaranaysa jirin, meeshay horta markii horeba ka bilaabatay keliya naga dabagee oo iyadoo kooban.
Sax, si fiican, si fiican. Okay, wallahi horta adduunka maanta cidaan isku dhicin ma jiro. Waxaa Soomaalida ay dhahdaa mahmah idinka igu dhaamee.
Mm.
Carab iyo ilka waa isqabsadaan miya? Waa isku dhacaan miya xasaama?
Ayagaa iskugu dhawaa saqanina.
Horta ninkan walaalkayga ahaa Dirisle, aniga wallahi weligeena kuma fikirin inaa yani aa raadsado mise yani dagaal aa ku raadsado, because aniga qof walba shakhsiyadiisa asaa yaqaan.
Maasha Allah.
Aniga horta alxamdulilah qof iska degana ahay, dadka kuma xadgudbo, qofna afka lama galo. Waxaa laga yaaba dadka inaanay caawiyo. Wallahi maanta qof dulman hadda arkay inaan u gargaaro, laakiin aniga maanta qof dulmi mase qofkan dhibaato gaarsiiya weligay kuma fikirin, alxamdulilah. Ninkan walaalkayga horta waxaa dhacday, asaga sida loo yaqaano waa youtuber oo yani ku caanbaxay reaction inuu bixiyo, soo ma?
Ha, aad iyo aad.
Marka horta markii hore weligiisuu bixin jiray, aniga kuma mashquulin jirin. Anna cidna shaqa, yani maanta qofna shaqadiisa Ilaahay ma wuxuu doono sameeya. Haddaa qofkaa garanayo oo yani personal isku naqaano saaxiibkeyga waa nin karaa bro san qalad waa iska dha, laakiin qofkaa garanaynin ma kula darsanaya, afkashi waa ka dhahaya. Marka ninkan horta maadaama YouTube lagu wada jiro kor waa la iska yaqaanaa, sax?
Aad iyo aad, sax.
Marka waxaa dhacday suu reactionadiis u bixin jiray, mar waxaa jira oo reaction iga soo bixiyey muuqaalka ugu horeeyey, waa arkay muuqaalka. Marka waxa yani okay, muuqaal koowaad uu reaction ka bixiyey, mid labaad uu ka bixiyey, maxaa la dhahaa, midkii hadda ugu dambeeyey, inta dagaalka bilaaban kahor saddex xamul iga bixiyey. Marka saddexda muuqaal hal wax oo aan jeclaysana ku arkay oo weliba asiga aa ka dareemay, ma fahante?
Haye, muxuu yahay?
Xitaa ummadaha kale reaction ka bixisaas uma dhaqmaan. Asiga waxa waaye reaction markuu bixinayo, okay, dadka kale aanano inuu saa ula dhaqmo, mase aniga inuu yani ani ahaan u attack gareyna personally, liiditaan yas, yani inuu iyasaayo kale, inuu iliidayo kale mar yani muuqaalihiis waxaa ku jiro. Horta aniga Rashka Boy ma aqaano, TikTok ka soo baxaa, yani hadalladaas liiditaana ku jiro iyo yasid. So marka maanta cidna adiga hadda Cabdullaahi, adiga naftirkaagan maanta uma adkeysan kartid in lagu yas, lagu liido, sax?
Qof walba, haa.
Marka arrimahaasaa yani ka gubtay oo waxaa ninkan waa ii yasaa. Marka muuqaal waxaa jira soo duub dadka badanaya khalad u fahmina dhahay. Horta anaa kaa caansan aniga horta shacabka Soomaaliyeed yani uma faaneynin ayagama, laakiin asiga waxaa dareensiinaya xaqiiqdana u sheegaya, inkastoo khalad iga ahayd waana ka raaligelinaya dadka dhan yani inaa isfaaniyo, because qof inuu isfaaniyo waaba khalad sideeda, laakiin asaa igu kalifay yani liiditaankaasuu iliidaya. Asaa waxaa dhahay, bro, ani horta waaba kaa caansana, intaasoo sanaa kaa horeeyey, asaa waa ula jeeda, ma fahantay?
Dagaalkaa kula galay.
So ha asaa yani igu kalifay. Markii horena dagaalkan iyo wallahi alcadiim ilaahay markhaati igama ahayn arrimahan inay YouTube dhex imaadaan, public noqoto. Aniga mark yani ka xanaaqay muuqaalkii saddexaad markuu soo bixiyey, kii hadda ugu dambeeyey oo ragga caanka ah haysto reaction ka soo bixiyey. Kadib waxaa sameeyey nambarkiisa raadiyay, waa helay. Subaxay ahayd, waa xasuusta, aroori ahayd, waa la hadlay, message u qoray, online muu ahayn, message u reebay, waa u dhaaf, waa iska seexday. Waa seexday. Maalinka waqti dambaa soo kacay, waxaaba arkayaaba YouTube ninkii oo dhex fadhiyo oo leh Rashka Boy ay soo hanjabay. Ma fiicnan saas. Waxaa fiicnaan lahayd xitaa haddaa u hanjabay oo hadaladeedu u maleeyay inaa u digay u hanjabay. Horta nin rag kale uma hanjabi karo, raggaa la wadayaa, sax?
Sax wa.
Laakiin waxaa ka sii qurux badnaa lahayd walaalkii Dirisle inuu sameeyo markuu arkay fariimahayga u diray, xitaa hadduu isoo caynayo mase indhaha isoo shidanaya, inuu WhatsAppka un igu soo jawaabo, soo ma?
Hay, sax, sidii private-ka ah.
Sida privateka aniga ugu sameeyo oo kale inuu sameeya fiicnaa, arrinteenina waa xalin lehen oo tartiiba u dhim, laakiin asiga social media soo dhex dhigay. Anigana yani waxa igu kalifay inaan u soo jawaabo waxaa waaye been abuuroodu iga sameeyey muuqaalku reaction ka soo bixin, muuqaalka oo yani uu dhahay Rashka isoo hanjabay, yani beenu iga sheegaya Rashka saan isaan isoo dhahay, saan isaan oo isoo dhahay. So marka nin wuxuu ahaa yani isku dayaya inuu sumcadeeda iyo wejigayga iyo sharafteeda iyo cizigayga inuu dhulka la galo, soo ma?
Ku soco.
Marka anna ummadda yani u soo bandhigay inaa waxaas oo dhan ahayn. Anyway, wixii dhacay way dhaceen, wayna dhammaaday, raggu waa isdagaalaan. Aniga haddana waxba uma qabo, laakiin khaladkaasuu sameeyey khaladay ahayd.
Laakiin waa maasha taas waan ku weydiin doonaa, taas noo dambeynaysaa. Soo lama dhihi karo waa ereyadaas iyagoo bareefada, yani dabcan hadda hadalkaada waxaan ka fiirsanaynaa yani publica in uu asaga Dariisla keenay, sax?
Asaa keenay, ha, asaa keenay.
Okay.
Aniga marna ma keenin, ma ku soo horma aniga WhatsAppaa kala hadlay asaa yani marka soo fadhiista YouTube-ka, waana khalad weyn uu sameeyey aran uu sababtuu sameeyey ilaa hadda.
Okay, mu ah okay. Aad iyo aad. Horta khalad khalad laguma saxo, kow dheh.
Si fiican.
Xataa dadka qaar soo xataa lama dhihi karo erayadii macnaha bareefadka ahaaba ee adna soo dhigtay, asna uu akhriyay ee soo dhigay, yacni erayo qaar aad qortay oo laga fiicnaayo, qaar iska si kale soo kuma jiri karin, soo kuma jiraan.
Yani ereyada soo bandhigaa mase kuwa u qoray?
Eh. Kuwaad qortay iyo waxa de waa isla mide.
Maya, ani horta wax khalad umaana qorin, waa salaamay, xaaladiisaa wareystay.
Macnaha soo kama muuqato yani waxaan ka wadaa erayada qaar soo deg deg kama muuqato.
Kadib waa
Hel salaamu calaykum, saasay saasaan ahay, saasay saas oo kuu digay, saas ninkuu digay kuma dili oo boobsiiska soo lagama fiicnayn.
Okay, sababta u samey waxaa weeyaan waxaas aniga asi aqoon isku mid maxaa sheeg kale iskugu imaanayna, hadalka dhana u soo koobay, aad horta waa xanaaqsanaa aniga. Horta ustaad, hal mid waxaa jiro, haddaatin su'aashan waa isoo weydiisay, dhaqamada qaarkood uma dulqaadan karo.
Ha.
Ani horta qof aad u deganna waa ahay, haddaa xanaaqana aada u kululahay, so intaas waa dabeecaddeeda.
Marka hore yani lagu wadwadi karaa dad xanaaqdid, waa hawshu waa banaanka ka baxaysa.
Mogtahay, hal mar ha nila kaftamo, shacabka nagu xiran waxay iga barteen qosol iyo farxad iyo sax YouTube-ka ama iska qoslayo iska faraxsan iyo sooma howlahaas.
Ah, aad iyo aad iyo hawlahaas ka dhahay dhalinyarta.
Marka weligay YouTube xanaaqi kuma soo bandhigi jirin, taas dadkana markhaati ka laakiin mararka qaar khaladaadkan oo kale wax loo adkeysan kara waa qof isku dayayo inuu sumcadaadi dhulka geliyo, waa inaa iska celisaa, iska dhicisaa.
Dad Okay, dadka qaar waxay isweydiinayaan, leeyihiin xataa bareefadka erayada la isdhaafsaday waxaa dhaamay muuqaal intuu soo duubo Rashka uu leeyahay walaalkay Dirisle Cabdi sidaas sidaasaan ka codsanayaa, yacni muuqaaladayda aniga leeyahay hay nabadgelyo, reaction dambana isaga bixin, codsiga iga gaarsiiya. Hadalla noocaasa ka fiicnaan lahayd bareefadkan, yacni dagaalka iyo waxyaalahaas.
May, may, horta dadka horta ra'yigaa soo gudbiyey waa u mahad celinayaa, maxum Laakiinse ani ahaan waxa igala sii qurux badnaatay inaa asiga directly, personally, shakhsi ahaan, yani asigana caadi message ugu diro, arrinka dhan inaa oo tartiib u yareyno, soo maha?
Ha.
Haddaa YouTube soo fadhiisan lahaa, taas micno kale noqon leeda, in waxyaabo kale dee howlo kale iyo arano maxaa dadka loo ogeysiinaya waay, because meeshan laba taageera ku kala xiran. Ani asiga asqabsano, haddaa rabno as dagaalno, haddaa rabno cuqdada asku qaan, laakiin quluubta taageeraha in la ilaaliyo. Hadda already aniga Allahu aclam, laakiin mana filayo, laakiin saa u maleynayo labada taageero, waa la iskugu dira, codta iskugu qaadayaan. Ayaga maxay iska sameyn waxba, sooma? Ani ninkana is haysano inaa oo tartiib u kala dhammaano, sooma?
Waxba. Ah, sax waay.
Marba quluubta taageeraha in la ilaaliyo waa in la isku dira, ma dadkan waa wada Soomaali, dhib wax badana ku soo nooleen.
Ah, maasha Allah.
Mar walba waxaa fiican inaan dantooda ka talino, sooma?
Aad iyo
Inaan maa weelino.
aad, sax waay. Ayagaa wax ku tahay oo qofku ku yahay sidiisaba.
Si fiican, haa. Sax.
Bulsho weyntaas.
Si fiican.
Ha, maasha Allah. Horta arrinta waaba iska dhamaatay oo hadda macnaha yani wixiina wax hadda YouTube ku sii jiro laftirkeedu ma dhama, laakiin musalsalkii xoogaa hadda waa xirmay kowdhe.
Sax, si fiican.
Sida aynu aragno, yacni muuqaalan hadda ka aan shala geliyana wuxuu ka warramayay islaaxa iyo wanaajinta iyo in dadku heshiiyaan, iscafiyaan oo fariinta noocaas ka war.
Sax. Wallahi waa arrin aad u wanaagsan. Islaaxidda waa shay oo muhiim ah mar waliba, dadka oo dhanna waajib saaran weeyaan. Ciddi isqabsata in la islaaxiyo, la dhexgalo, la heshiisiyo waa arrin wanaagsan oo diintana yacni ugu baraarujisa.
Dadku inay heshiiyaan oo cuqdad isku qaadeen waa waxa lagu horumaraya, sax weeye.
Si fiican, si fiican, ha.
Annaguna odayaashaanu ka mid nahay halkaan oo YouTube-kaas dad ku jira inuu yani inta badan qiyaasanayo, kii wax xun soo gudbina waa kala talinaynaa, kii ayaga is haystana waxaan leenahay iscafiyo, islaaxiya. Ujeedka saas muhiimada waxyaalaha halka u joogno.
Si fiican.
Ilaa ishaysiga waxba tari maya.
Anagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii markii khaladaadkooda loo sheego qaato. Dadka badanaa same ma wadaha, qofna khaladkiisu wuu qirtaa oo uu qaataan, qofna waxaa weli uu sii madax adag yahay.
Ahay maya, maasha Allah, labadiina waxaa ka mid tihiin dhalinyarta xagga YouTube-ka kuwa ugu horeeyaad ku jirtaan, maasha Allah, oo haddana dadka furfuran oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aniga intaasi Dirislaan inkastoo saas uu soo oqon, laakiin de muuqaasi halkaas ayaan aan ka arkay.
Sax.
Marka qof qalbi wanaagsan ayuu u egyahay, maasha Allah. Sidoo kale adiga. Marka shaydaanku xoogaa waxbuu ku soo dhex tuurayaa dadka, taasna wax yar cuudu billahi inta la yirahdo laga weysaysto la iscafiyaa ayaa muhiimadu tahay.
Maasha sax. Si fiican, si fiican, haa.
Hadda anigu Dirisle Cabdi hadda kahor muuqaalaa ka sameeyey laftarkeyga oo aan fasiraya asaga burjigiisa,
Shaydaanku waana gada. Sax, si fiican.
yacni waxa uu yahay dabeecadihiisa, maasha Allah.
Sax, sax, sax.
Asaga laftarkiisa muuqaalka reaction buu ka soo bixiyey, tig buu wada saaray, okay buu dhaa, waa sifaadkan waa leeyahay,
Maasha Allah, sax.
maasha Allah. Marka adiga xataa laftarkaada ilaa mustaqbalka kaasoo bixin doona burjigaas waa filaynaa, laakiin aan dhihin ii ballamiyaay feerkaan wataa iyo tan waa kabta.
Maya, maya, horta hadaladii hadda, qofka markuu xanaaqsan yahay wax walbaa laga fishaa, sooma? So marka waxa waaye Ilaah noo wada dambi dhaaf dhammaanteen.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, marka maasha Allah walaalkaas oo salaamaynaa. Anigu dhammaantiin subscribe bay tihiin oo waa idin daawadaa, maasha Allah. Yacni wixii aan ka helina waxaan dhahaa kama helo, waxaan dhahaa maasha Allah, wixii kalena hore uga socda, maasha Allah.
Ha, sax, sax.
Muhiimadu mashquul bamaama.
Tan kale hal fariin yaroo baaq ah oo dadka reactionada bixiyay waa badan yihiin, hal qof iyo laba qof maaha.
Okay, taas waa igu dambeynaysaa, su'aasha ugu dambeysa taas taa halkaasaan uga baxaynaa. Walaalkaa waad aragteen in uu dhahay walaalkay waa iga caafiis, heshiis baynu nahay.
Okay, okay.
Hadda maanta magaaladayda u yimaado qofka ugu horreeya marti qaadaya ee shaaha iyo qaxwada u keenaya aniga waaye, waad arkaysaan, maasha Allah.
Si fiican, maasha Allah, sax.
Soo sidaas maahan? Maasha Allah, maasha Allah. Su'aasha ugu dambeysa taasoo ka gudubnay, maasha Allah, inay dadku isku qalbi fuyow yihiin oo iscafiyeen, xataa ii ballaminta xataa laga noqday baa halka ka dareemaysa, maasha Allah.
Hadda caddeynaya aniga cafisu ii yahay walaalkii Dirisle, arrintaasna waa dhamaatay, dadku waa isqabsadaan waana heshiiyaan.
Ha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waadna cimaamaday, Allah ku cimaamad. Taas aan ka gudubna. Marka tan ugu dambeysa raba inaan soo qaado baaqaadaas ka hor, laba shay: midka adduunka ugu neceb tahay iyo midkaad adduunka ugu jeceshahay, su'aalaha noogu soo gabagabe.
Sax. Haye.
Shaygaad adduunka ugu neceb tahay iyo midkaad adduunka ugu jeceshahay, labadaas.
Shay mase bani aadan mase waa shay un
Wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, xataa bini aadam, xataa xayawaan, xitaa kabahaada ka dhig biyo dharkaada iyo shaatiga haddaa rabtid.
Si fiican. Wallahi horta maxaa la dhahaa, horta bani aadan dii la hooyadii ugu jeclay adduunka.
Ah, hooyo, hooyo macaan, hooyo waa lagama maarmaan la'aanteed waa.
Xaggaanaan ka salaamaya hooyadii aniga muddo Aad u fog maana arkin muddo ilaa iyo arano haddii 20 sano dhammayn meelaha.
20 sano?
Yab, waa u malayn adiga dhowr iyo toban sano adiga lix iyo toban, 17 sano meelahaas.
Maba caqliba malahayd markaas baan u malaynayaa, ma adiga wax yar adahay, ilmo yar aad ahayd.
Ya. Aad baa u yaraa, cunug yar ahaa, laakiin caqli waa qabay, alxamdulilah.
Caqli waa lagu dhashaa, sax, laakiin waa yani ilmo yar aad ahayd ka wadaha.
Si fiican ah hooyo macaana yani adduunka ugu jeclahay.
Oo maasha Allah, hooyada salaamayna dhammaanteed. Hooyo dhan waa salaamay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah xafido.
Aamiin, aamiin, dhammaan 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 hooyooyinka Ilaahay nu xifdiyo.
Marwadana ka salaam. Maasha Allah, waxaa ugu neceb tahay?
Aniga adduunka hal shay aa ugu nacbahay adduunka weligay ilaa iyo haddeertaan ilaa iyo intaa jiri doono, hal shay adduunka ugu nacbahay aniga haligu sameeyo mise qof kale ha lagu sameeyo, shayga la yiraahdo khiyaano waa nacbahay.
Eh, Khiyaano.
Waa nacbahay khiyaano, mase qof dumar ha sameyso mase qof rag ha sameeyo, waa nacba.
Masiibo.
Qof ku aaminay oo haddana oo khiyaano aad la imaanaysa waa nacba shaygaas. Yani dhabarka toogasho wixii la dhahaa, qof aa aaminaysaa oo waqtigaaga iyo maxaa la dhahaa iyo yani qof ay aad intaa u aamintid oo garab siisid oo walaaltinimo u muujisid, asigana dan kala wato oo aakhirkana meel cidla kaaga tago, shaygaas oo kale waa aad aa u nacbay khiyaananimada.
Aha. Qof jecel xataa qofka waalan waa neceb yahay taas, aad iyo aad wax la naca waa tahay, sax waaye.
Si fiican.
Aad baa u mahadsan tahay.
Sax.
Su-aasha ugu dambeysaan leeyahay, dadku waxay leeyihiin Rashka waa nin faan badan oo isku arka inuu yahay isaga adduunka inuu ugu saxan yahay, ka waran taas?
Ah. Ya, aniga maxaa dhahda? Ma fahmin, yaa faan badan?
Rashka waa nin faan badan, inkastoo la yidhi ammaanay naftaada kaagama horeyso, afkaada kaagama horeeyo.
May. May, wallahi, wallahi may, wallahi may, waa nacbay fanka, laakiinse hadda horta wallahi mar kale iyo alfa mar kun mar waa raaligelina bixinaya iga raaliha Soomaali weyn. Maalin waa faani sax, laakiin khalad weyn ay ahayd, laakiin waxa igu kalifin waa fahmi karta idinka.
Maasha Allah. Okay. Aad iyo aad.
Dheriga kuleelka wax ka keena waa dabka, soo maa?
Karkay leeyahay.
Marka maalin labaadna waa ka raaligelinaya mar labaad. Horta aniga ma faan badni, alxamdulilah. Adduunka faana oo iska daa anina isfaani, wallahi soo magac Ilaahay ma qof hadduu ifaanin oo ila joogo saaxiibkii mas qofka ku ahaadaba, markuu uu faanka igu bilaabo ani ifaaninaayo, kelimada labaad markuu maraa waa aamusaya, bes bes aamusaa waa ku barya aamus.
Ya.
Yani ma jecli faanka, faanka qofka wax kale ka dhigtaa. Hadda aad isfaanisid iyo hadduu qof kale ku faanayaba waxaa ahaynay kaa dhigaysaa kibir, kibiraa ku galay, kibirna diinta ma ogolo.
Sax waaye. Kibir waa musiibo.
Marka waa nacba, yani qof faan badan ma ihi, igana raalli ahaada, khalad yaa lii fahmin, mar kale aa cafis weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed.
Ah, maasha Allah. Masha Allah. Maasha Allah, waa kaa qaadnaa, waa kaa qabnaa. Baaqaada ugu dambeeya iyo fariinta ugu dambeysa.
Wallahi hadaati maxaa dhehi rabaa horta, yani naseexa yar oo ku socota walaalaha.
Dadka caanka ah, dadka reaction bixiya, reaction bixiya, dadka reaction bixiya, sax.
Ya. Ha, walaalaha, yab, walaalaha reaction ka bixiya, naseexa yar oo ku socoto mise waana yar waxaa dhihi lahaa nin reaction bixiya, laakiin qofka reaction ka bixinaysa shakhsiyadiisa iyo bani'aadamnimadiisa iyo jirkiisa qeybo ku saabsan ha gelin, xataa dee dumar tahay.
Mm.
Dadka qaar oo reactionada bixiyo dumarkii aad ugu mashquulaan, meeshuu asiga, I don't know, okay, qofkan waa ku mashquushay.
Mm.
Markaa reaction bixinaysid, ani ahaan ani horta reaction weligay ma bixinin, laakiin reaction markaa bixinaysid waxaa u malaynaya ani ahaan yani qofkan wuxuu ku saxan yahay iyo wuxuu ku khaldan yahay kala sheegaysaa.
Kala sheegaysa, sax waaye, haa.
Laakiin qofka inaa sii caysid mase sii waashid maaha qofka. Okay, I don't know, marka qofka reaction aad ka bixinaysid, qofkii haddaa yani ceebiis dhan aa banaanka keenaysid, hadda dumar oo kale, qof dumar oo kale miskiin ah, markii muuqaalka la daawanayay dadka meele yani meelaha qaarkood ay arkeen, adiga ay banaanka keenaysa. Tusaalo keliyada kale meel ka muuqdo mase garabkeeda meel dilacsan, markii kow ay ayaga soo geliso muuqaalkaas dadka maba arkin, laakiin adiga waxaa samaysay highlight samaysay, waa zoom garaysay, waa soo bandhigtay. Hal waxaa dheeraa dadkaas mar walba aa yani ku mashquushid sida banaan ku keen lahayd ceebta walaalkaaga, adna Ilaahay ceebahaaga banaan keena.
Mm.
Ma ku saxanaya ustaad?
Sax waay, sax.
Adaa igu dhama diinta.
Maya, sax waaye, qofka muslimka ah ceebihiisa haddaad ku mashquulshid sax waaye. Xataa ceeb u leeyahay maha mid ha mid ceeb xataa aan lahayn ceeb u samee ma ahayna, kii ceebta lahaa baa lagu leeyahay ceebtiisa haddaba geli.
Haa, adiga qofna ceebiisa ku mashquulin. Haddaa okay, sax.
Mm.
Qofka reaction ka bixinaysa, muuqaala reaction ka bixinaysa, sooma qofkan wuxuu ku saxan yahayna sheeg, wuxuu ku qaldan yahayna sheeg, oo weli tala siisiya, walaal saan isaan muuqaalkaaga ha sameyni mar dambe.
Qaladkiisa, sax.
Reaction saasaa u aqaana ani, laakiin reaction oo gabar niikinayso lagu mashquulayo iyo maxaa la waxaas waa khalad, qalad weyn u arkaa, waa ka soo horjeeda aniga.
Waa best reaction baa dhihi karnaa. Sax waaye, aad iyo aad, waa arrin ayada laftirkeeda in la fiiriyo u baahan.
Sax. Ha, yani hunguriga meel walba yuu gelin, waa khalad.
Mm, mm.
Ilaahay arsaaqada wuuna wada ballan qaaday, sax.
Ay, maasha Allah.
Si fiican, intaasaan yani taladaasa yani dhiiban lahaa oo dadkaas khaaska ah ku socoto.
Maasha Allah, alxamdulilah. Aada ugu mahadsan tahay walaalahaasna ay maqli doonaan oo ay fahmi doonaanna waan rajaynaynaa biidni illaahi.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Qaladna ii fahmin oo hadda ka sii codsanaya, qaladna ii fahmin fadlan. Waa idin qabo un walaaltinime.
Maya, sax waa, aad iyo aad. Talada waa la isku leeyahay, walaalkaa baa kula taliya.
Si fiican, haa. Qofku jeclaa kula taliya.
Ahay, maasha Allah, aad baa ugu mahadsantaho waqtigaas iyo fursaddaas iyo jaaniskaas ana siisay ee quruxda badan.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Waxaanan ku leenahay Allah dhammaan na wada xafido.
Ay, aamiin, aamiin ustaad, dhammaanteen.
Hay, dhammaanteen. Marka haddii dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka tirsanayaan dad kale oo ay leeyihiin xaasid baan leeyahay oo cadow baan leeyahay, wixii la midka ah.
Sax, si fiican.
Waxaa badbaada ku siinaysaa waa hadiyad oo ah salaad subax kasta oo tukatid.
Haa.
Imise ragcadood way salaad subax? Laba ragcadood, sax?
Laba rakac waa, haa.
Labada ragcadood faatixada kadib alam tara kayf iyo alam nashrax ku akhri. Laazim joogtee taladaas qof kasta.
Yani labada rakac oo salaada fajriga sooma, rakacada koowaad maxaa ku akrinay?
Ha, marka faatixa waa la garta, waa taqaanaa soo ma?
Haa, si fiican, haa.
Suuradda raacisiinaysid alam tara kayfa facala rabbuka.
Biasxaabi ilfiil, sax. Rakacada labaadna?
Alam nashrax laka sadrak waduxaa, suuradda ka hooseysa.
Okay, maasha Allah, ilahay khayr ha kusii ustaad, waa arrin fiican ay sheegtay.
Suurado gaagaaban qof walba garanayo. Haddaad macnaha qof kasta, insaan kasta iyo qof kastoo caana, dhallinyartaan u sheegaa macnaha adiga kaa bilaabay.
Si fiican, si fiican, si fiican, maasha Allah.
Salaad subax labadaas suuro joogteeye, wax kastood ka cabsanaysaan iyo cadowga masiibo Ilahay baa idinka kaafinaya.
Sax, waa suurat lfiil iyo alam nashrax.
Haa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, thank you so much.
Maasha Allah. Soomaalida hore waxay dhihi jireen mataqaana marka waxa ka yaabaan hebel alamtaru soo dhaafa.
Sax. Si fiican.
Ogow dadka qiimahay lahaayeen alamtara u yaqaane cadowga inay difaacdo alamtara kayf.
Sax, maasha Allah, sax sax.
Saasay ka dhigan tahay maamadaas, halkaasay ka soo jeedaa.
Sax, si fiican.
Maasha Allah. Marka dhammaan saasaan dardaarankaas insha Allah sirtaas.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Mar kalean ku mahadnaqaynaa, mar kalean ku mahadnaqaynaa, mar saddexaadaan ku mahadnaqaynaa.
May ka badanaa kala mudannahay.
Erey baan damca inaan ku dhaho, laakiin si kale in loo fahmaan ka cabsado.
Maxaa waaye?
Oo markii aan soo geliyaba oon dhaho hambaliya, hadday rabtaba arrintu waa soo socotee.
Ya, maku maqlo ustaad, maxaa dhahday?
Wax kastay noqotaba hambaliyo, xitaa waqtigaan aana siisay haba ahaadee aa lagu fasiree.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you.
Mustaqbalka waxaa soo socdaan sii niyeysanaynaa.
Waa okay, diyaar waay. Sax sax, diyaar waay ustaad, diyaar waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku fasaxaynaa. Aad baan ugu mahadsan tahay waqtigaana siisay. Allah ku barakeeyo, ha ku xafido, tawfiiqdana ha ku waafajiyo.
Aamiin, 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 shukran.
Wixii hadda ka dambeeyana howlaha cagta ha loo dhigo, wax walba tala markii laga geysto laga fiirsada ha la soo bandhigo insha Allah.
Insha Allah ustaad, hay, aad baa mahadsantahay.
Haye, haye, jazaakum Allahu khayran. Bye bye.
Hay, asalaamu calaykum.
Salaamtullah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal inaad ka dheragteen, wax badanna ka faa'iideen, wax badanna idinkaga soo baxday waa rajaynaynaa. Allaha xafido waqtigaa uuna siiyey, Rabbigay ha barakeeyo, cimrigiisa iyo waqtigiisana ha u barakeeyo. Waa jeclaan lahaa walaalka kale ee Dirisle Cabdi sidaasoo kale inaan u maqlo, asna Allaha xafido ha barakeeye. Waa dad dhammaantood yani agtayda qiimo kale, insaan kasta agtayda qiimo kale. Adiguba xataa haddaa rabtid dheh kuwa nolosha ka dhacay, kuwa nolosha ka dhacay haddaa rabta ku magacow, noocay ka doonaan ha noqde, insaan kasta ayaa agteeda karaamo kale. Walaqad karamnaa bani aadam anuu ku socdo. Qof halkaana ka wada shaqayno reer YouTube sanahay oo caanana dee waaba ka sii wanyaha ka sii waana salaamaya insha Allah. Fariintan insha Allahu tacaala inay i gaari doonto waan rajeynayna oo walaalkaas aan maqlo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, maadaama odayaasha ama akhyaarta YouTube ka mid nahay, dadka inaan islaaxino waa waxa ugu wanaagsan, waana waxa diinta xayuubiya khilaafka iyo ishaysiga. Marka diinteenaaba ku jirtaba in isxafino, walaala noqono, si beledkeenu qurux u noqdo, u qaboobo. Baaraka Allahu fiikum, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.